Yuusuf Shariifaa la yidhaah.
Ruqiyo Maxamed, Ruqiyo Macalin Maxamed.
Ruqyo Macalin, Ruqyo Macalin Maxaad Yuusuf Macalin Shariif.
Ma Xasan ama soo Xuseen?
Waa Xasan.
Okay, goormaas ugu dambaysa?
9 sano ka hore ay ugu dambaysa.
Maxay tahay sababtaas?
Waxaa waaye aniga ayadi dhammeedaanba lambarkeeri waayey. Hadda dhowaan helay, hamiin hore ila hadashay. Waxaan idhaahday waxaan idhaahda waxuu ahaytee, waxaan idhahda leefkaad waxaad ku soo gashay xay tahay iyo saad u taallo, maxaa kuugu dhacay, baahiyaa saas ii gashay. Waxaa idhi naagta kaaga ag doodaysa oo ku ag fadhida maxay tahay? Naagtan waxay tiri waa ii sheegi weysay, naag oo walaasheeya, naag oo ila jirta waaye oo diris ii aha. Marka waxaa waaye waxaan anigu arkay naagta inay wax ka duubayso, ay lacagta iyadu rabto, oo maaragta iyada la dagaal gelihaayo, oo waxaan ku leeyahay iyadu ku tuugsayso.
Waaya, marka gabadhan oo Ruqiyo Macalin Maxamed, ma waxaad leedahay adiga hooyo gabadhan daruuf ma hayn oo ilmaheeda bannaanka ma oolin, saas maa leedahay?
War ciddeeraaba ku filneedba, ciddeeraa ku filneeday, ciddeer heeradoogeer iyo heerabarteer waa qani. Waxaan ku leeyahay aniga 9 sano ka hor iigu dambaysa, mana hurdin mana hersan. Anigu lambarkeediyaan waayey, minaan jarsho si kastuu jarsha waa waayey. Hadda dhawey hamii hore ila soo hadashay. Hadday ila soo hadashana, hooyo anigu inaan soo baxa waa jecelahay, laakiin waxa saas ii dhigana waa baahiyay tiri. Marka waxaa waaye ciddeera hadday iyadoon leef gelin iyo tiraahdaa saasaa i haysataa ee waxa lay siiyo, waa u heeganay u ahaayeen, waa sii hayaan.
Marka markay ku soo wacday ku tiri hooyo Xabiibe Axmed Maxamuudey gaajaasaan ii dhigtay, meeqaa u dirtay?
Anigaa?
Haa.
Waxba uma dirin anigu, hamiin hore ii tiri kaliya, anigu waxba uma dirin.
Walaalkeedaa u diray, Daahir, oo aan kaa dhexgalay. Rasiidka laguu soo diray wiilkaas waa wiil family yihiin waay.
Walaalkeer oo eedada dhashaa u diray.
laba kun oo Dollar haa, oo Ingiriiska deganaa u diray.
Adiga dhaqaalahaaga siduu yahay? Ma qof wax diri kartaa taa mise dhaqaale ahaan financialka ma fiicna?
Maya, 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 anigu qof wax diri kara ma ihi. Maantoo adoogari furay meelaan iska joogaa, ilmaan haystaa. Anigu wax diri kara ma ihi aniga.
Marka haddaad adigii hooyo ah waxba sii karin gabadhuna ay baahan tahay, maxaa ugu diidaya inay tuugsato?
Waxaan ugu diidaa heeradoogeeraa ku filan, heeradoogeeraa ku filan. Walaalkeerna $3,000 u siiyey oo aniga aan dhalay oo meel jira. Hadda u siiyana jiifay ku cuntay. Waxaan ku leeyahay Malaysiya adoogeer inta xoway boos u gaday oo ku soo dirsaday, waa ii soo shaqayha ayaana u yiri, adigana Soomaaliya ku shaqayso u yiri. Soomaalidina waa diiday, jiifayna ku cuntay saddexdeeri kun.
Okay, hadda marka maxaad ka dacwoonaysaa adigu hadda?
In baaba in diyaarad laysoo saaraan rabaa.
See diyaar loo soo saari karaa ifahansiin in Xamar loo
Ilmahaad sharciga igu raadaysi.
Haa. Marka adiga waxa aad rabto waxaa waaye in ilmaha mataqaanaa sharci lagu raadiyo oo gabadhan fiisa lagu raadiyo, saasaa u timid ee wax dacwado kale ma qabto?
Haa.
Wax dacwada ma qabtaa?
Maya. Dacwo kale ma qabo, maya, anigu dacwo kale ma qabo. In gabadhaas aniga
Iyo dacwadii aawa maama haddaay, maama haddaay waxaa nagu dhahday waa taweero way joogtaa, gabadhayda faamiligeeda way dhaqan yihiin, fiidiyoyadeeda han laga saaraan nagu tiraade gabadhaana gabadhayda yay ku tuugsaninaa tiri gabadhayda waa lagu tuugsanooyaa ayaa dhahday.
Waa dhaqan yihiin, waa dhaqan yihiin, waa dhaqan yihiin. Aniga war faamilkeedu waa dhaqan Haa, waa lagu tuugsado hayaa.
Haa.
Aniga waxaa waaye nolol maalmeedaan haystaa, haddii diyaarad laysoo saaro way.
Saasaa tiri maama, gabadhaasaa ka dacwoonaysay because sharaafti markay waceenaa lagu leeyahay Daahirow Tiino waxay leedahay haldhe lacagtaani maxaa la iigu soo diri waaye? Lacagta la diray 2000 keli maahanaa lagu dhahay.
Ha laakiin
Sharaafta dada is aqooninaa lacaga badan direenaa lagu dhahay.
gabadha Hooyadeed ma qabta cabashadaas, see idinku u qabi kartiin? Ayadii waxaan waray
Iyadaa nagu tiro saas noogu imaatay annaga.
Ha, laakiin iyadu waxay iigu timid, waxay tiri waxaan kugu imid inaad gabadha la iisoo raadiyo, sharci la iigu soo raadiyo gabadhayda.
Haa.
Okay.
Bas hadday diiddo okay waay marka. Annaga meesheeday ku salaaman tahay.
Ah, laakiin Ayadoo dacwad ma qabto.
Abti may maqashaa?
Ha.
Maamadu markay noo timid waa ay hadashay, wiilkan Cabdisalaamna waa uu hadlay. Annaga marka kiiskan waxaanu ran meeshii laga rabay baanu geynaynaa Daahir. Maamadu waqtigaa marka waxay ka cabanaysay in gabadheeda lagu tuugsanayo, in kiliibiyo laga soo duubay, inaynan waxba qabin, in reerkeeda Wiilasha maqan iyo dadkeeda maqan, ehelkeeda ay wax siiyaan. Hadda day in rasiidyadii hadda lagu soo diray qayb ka mid ah, day in gabadhii ay taleefon ka qaban weyday Tiinaa Faray ahayd, in ay tiri waay lacagta halkaa loogu diray oo aniga la iigu soo diri waayey, ayay reerkaa ka cabarayaan. Fiirso, maamadii markaa hadda ay isrogtay markii aanu soo saarnay. Teeda kalete maamadu dad kaleetaa ka hoos hadlaya, Daahir ii geeya bay tiri. Marka waxaan ran haddii gabadhaadii xoog lagu haysto iyo haddii lacagteedii ay Tiina baadayso, hadda sheekada nin dhammaynahaya wadaad baa meeshaan jooga, ma garatay? Maxkamadda.
Horta hadalkooda isma keenayo, ma fahamtay? Wuxuu isu keenaya waayo aragnimada
Yes, bal wiilkan Cabdisalaanana bal warayso.
Waaya.
Walaasheed la dhalatayna waa tan.
Daahiro, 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 Dadkii shalay lacagta dira gruupka ku diraa ana kamid ahaa, ma garatay?
Gabadhii la dhalatay waa tan. Cabdisalaanna bal warayso.
Waaya.
Marka Tiina Ferey gruupkay ku jirtay, gruupka markay ku jirtay gabadhi waxaa la dhahay wax walba oo baahidaada waa la daboolaa, hadda maxaa kuu darnaa la dhahay. Ase waxay tiri mataqaanaa $2,000 rabaa, hadda ma sii kartiin? Maya amba haa ay tiri. Hadda kuusoo diraa. Wiil meesha saaran wuxuu yidhi hadda kuusoo diraa, 2,000 sheeganoo hadda kuusoo diraa. Yes, waa loo diray. Maanta wiilaa u diraa maqlaaya 1,005 lacagoo goosa way jiraan, ma fahantay? Lacagta loo diray shalay iyo maanta 4,000 way dhan tahay, ma fahantay? Tiina Ferey ana isoo wacday, ase waxay tiri mataqaanaa waay gabadha mataqaanaa lacagta ugu diraysiin, anoo meesha ka soo waday oo hotel geeyey, ani maa laysoo diray, anaa guri u kareynaayey, wiilashii u bandhigay gabadhii saasay dheehaadhe. Ase waxay dheheen mataqaanaa waay ayada loogu diraa, gabadheenaaba joogtay, waay ayada loogu diraa, waa wada xanaaqeen wiilashii. Okay, xalay waa wacnay, masaaka waa wacnay, hadda waa wacnay, taleefonka ma qabanayaan, siday noo taabanayaan, qaar baloogaa la saaran taleefanadii dhammaay. Maxay ku dhacda marka?
Ah. Sheekaan kuu hayaa. Sheekadan kuu haya waxay tahay, niyow, maamadan dhegeysta hadalkeeda, waxay tiri gabadhii aan dhalay 9 sano ka hor ay ugu dambaysay, meel aan kala xidhiidhaan waayey.
Hay.
Waxay sidoo kale ii sheegaysaa in aabbaheed oo ay xiriir ka hayso oo uu u geday, Ilaahay kuma samadideed, dhul u geday, boos u geday.
Waa jiraa, waa jiraa, warkaas saxiix waa saxiix waa gabadhii la dhalataa meeshaa saaran.
Waxay kale maamada sheegaysaa in walaalkeed iyada, in gabadha walaalkeed iyada ay dhashay oo wax u diraayay oo lacag intuu u diray ay la seexatay, jiif ku dhamaysatay, taleefonkeedii ma haya waa leedahay.
Yes. Way jirtaa Waa maamada qof iska waayela waa Daahir, qof iska waayelana waa taqaanaa.
Meel aan kala raadiyana waa waay waa leedahay. Hadalkaas ma keenayo, hadalkaas ma keenayo.
Maamada qof waayela waaye, ma garatay?
Isma keenayaa abti, dhegayso. Bal gabadhan walaasheed la dhalatay weeyaanay isku aabayin. Bal Cabdisalaan oo muudgal. Okay, han in la isfahmaana fiican oo dadka iyo shacabkuba. Bal gabadhaanna walaalo weeyaan, waa isku aabe. Bal waxaad hadaayay aad sheegayseen abaayo, walaasha adoona been ka sheegin, gabadhaa caawinaysa been ka sheegin, maamada bal noo waran, bal noo waran. Annagu waa idin fahmi weynaa.
Kasoo bax muudka abaa.
Ka soo bax muudka.
Mud kuma jirto, mud kuma jirto, caadi hadal.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeyn waa idin salaamay. Tan
Waalaikum salaam waraxmat.
Isu sheeg, abtirso.
xigtana Tan xigtana gabadhan waa walaashay.
Magacaa?
Ruqiyo Shariif Maxamed Shariif Yuusuf Shariif Xasan baa la yiraahdaa.
Adiga maxaa u dhahaa?
Anigana Yaasmiin Shariif Maxamed Shariif Yuusuf Shariif Xasan baa la yidhahaa.
Okay, Yasmiin, okay, haye.
Marka curuda aabbo waayay Malaysia sax waaye, 9 sano wixii ugu yaraan 10 sano camal ay jirtaa. Gabar aan wiil ani ila dhasho, ugu hooyo ugu aabbo, daadi iga yaraay ah iyo iyadaa booska loo gaday aa lagu diray. Sax waaye, taas waa xaqiiqo. Maamadana hooyaday labaad waayo gabadhaasay dhashay. Marka waa kaa aabbaa lacag wax walba u diri jiray, meesha ku biili jiray, meesha ku hay jiray.
Okay, marka marka hooyada gabadha hooyadeed sii kuwi kartaa telefoon gabadheeda?
Walaa taas iyadaa la weydiina, waayo anaka islama degnin, laba meelaa kala deganahna. Iyadaa la weydiinaa say ku weysay, waayo marna aabbo way soo xariirin jirtay Ruqyo, marna taleefonkay ku dhegaysan jirtay. Xilligay soo wacaysa waa xilligay baahan tahay lacag ay rabto. Xilligii lacagta loo dirayna dii lacagta loo dirana qabanaysa oo heer micnihii waxay rabta ay hesho oo aabbo oo waco ma ka qabanayso taleefonka. Ruqyo markii ani i rabto bisay isoo wacay, markii lacag iga rabto bisay isoo wacay, markii lacagteeda heshana dib iyo mala soo hadlayso. Seetaa xaaladeeda wareysan lahay, waxay ku sugan yihiin wareysan lahay, qurbey joogtaa, waxay ku sugan tahaa ma aqaan. Ayadoo welwelsan, isagoo welwelsan, ugu dambeyn lacagta ugu dambeysa u diro waxuu ahaa $500. Maalinkoo diro, maalin ku xigtana sariiroo fuula, woo dhint, woo jiraday, woo sakaraaday. Ugu dambeyn asigoo dardaarmaya wuxuu yiri: "Ruqiya Cabdulaahi maanta qadka laga raadsho, Yaasmiinay, fariin ha loo qoro ambi kale cod ha loo reebo. Aabbaha ugu dambeyn uu taagan yahay, wuuna dardaarma, waa dheh u sheeg. Waa u sheeg, waa wacay urquy xadha maanta aabbe ugu dambeyn waayay, wuu dardaaray, waan la isku toosiyey. Ogaaw walaalay, aabbahay waa dhinto, waa liiga qariyay haddaa idhihi laheed. Haddaba ogaaw, kaamirada ma kugu furaa, ma ku tusaa aabba si la iskugu toosiyey? Xeedhaada ha i tusin, ma arki kariye. Marka aabe xitaa iyadoo ogeen oo dhintay, mar walba lacag uu diri jiray, mar walba ay isaga leh wici jiray, iyada ma soo wacaysa xilligay lacagta ay u baahan taha bis ay soo wici jirtay. Marka wiil ani ila dhashaana la jiro gabadha oo ani iga yar, da'da iga yaraay ah. Kaste.
Ah, kas waa kas.
Aabilaahi waa ka bax marka.
Haye, maxay kula tahay Faris? Waa sheekadan waxba aniga si dhasi ah.
Wallaahi anaga maamada markay noo imaanaysa haddaay waxay nagu tiri hadda toorale weyba isbedeshay because gabadhiyaa soo wactantay. Anna hadda way soo wacday gabadha, waxay leedahay waay hooyaday aa ugu geysay qolka Daahir Calasow oo aniga la iiga hadlaa, ma fahante?
Maxaa lagu hadli waaya? Iyada soo ma dhihin waa baahana?
Waa baahana, iyadaa dhahday, iyadaana TikTok iskeentay.
Ayada soo ma tuugsanay?
Waa ku iri aniga adaa tuugsanaysaa ku iri. Teeda kalena magaceenaa ku ciyaarowsaayaa ku dhahay, adoo waxba haysanin oo reerkaada dhaqan yihiin oo intaas oo lacag lagu siinaayo waxaa rabtaa ku dhahay reerka sumcadiisa inaad dhulka la geshidaa ku dhahay. Waxaasoo kale inaa Suga baa u dhameey.
Teeda kale waxay usoo socota Daahir. Aday kuu soo socota abti.
Ii sug weero.
Waan balasayna caawa.
Ii sug. Ii sug weero aan u dhameeye. Midda kale ee maamada nagu dhahday, maamada waxay nagu tiri haddaay gabadha caasi waaye dhahde, ima xiriiriso, igamana warhayso, imana soo wacday nagu tiri haddaay maamada, soo ma ogid?
Haddana waxay dhahday.
Saasay tiri maamada, waxayna dhahday nin ajnabiya ilmo u dhashay tiri, ilmahay la dhuumanaysaa ay diidan tahay dhahday inay Soomaaliya keento. Hal cunug waa Soodaana lagu yiri, hal cunugna waxaa waa Isaaq waaya la dhahay.
Oo Lacag oo wuu xiran yahay oo lacagta isagay u aruurinaysaa, Daahirna inay u kortay rabtaa ay lacag ka aruursato. Gabadhayda dadkeedu way ku filan yihiin.
Haa, waa naagaha nimanka lacagta siiyo waaye.
intaasaan ku keenay marka Kaala Daahir u sheeg baan ku dhirnaq.
Haa, naagaha marka nimanka lacagta siiyo waaye calaa taxaal gabadhaanito.
Daaro, midda kale Tigidka ay kusoo baxayso waxay cunto horta waaba la siiyeyba. Tigidka ay kusoo baxayso ilmaha waxay kusoo baxayaan kulli diyaaraa loo leeyahay hadday soo baxayso oo tigidka waa loo jaraa, ma fahantay? In loo dabarsado amba loo aruuriyo amba qof shaksiya oo familkeeda ka baxsan inuu ka dhiibo maba la rabo, ma fahantay adiga?
In fiisa loo helaa ka horreysa inay soo baxdo.
Ya maya, diyaar waa la dhiibaa wixii qarasha diyaara loo leeyahay, laakiin in mataqaanaa meel lasoo istaago oo dawarsi la dawarsado annaga waxaa qaadan karna ma aha.
Walaalkeeda Ingiriiska jooga Daahir diyaar ola ee odhay waxa dhan anaa bixinayo dhahay, tigidkii, viisihii, everything uu dhahay. Ee iyada telefoon inay naga qabato way diidaa lagu yiri. 2000 ee xawaalada ka qaadatay warba ma lahaa lagu dhahay.
War lacaga badanaa loo diraa xisaab lahayn shalay iyo maanta waa lagu daldalaya Felisi, maxaa qaldan?
Daahir.
2000 gooni waaye.
Isuga marka wax yar, wax yar isuga marka, wax yar muudgala. Daahirow, waa ku salaamaya horta mar kaleeto.
Waxaa qaaday.
Dadkan hadda cabanaya oo gabadha ka cabanaya maxay isla qarinayaan oo u diidayaan kaamarada inay furtaan, maadaama iyagu ay ka hadlayaan qof kaamarada u furan tahay oo la yaqaano? Ma garanaysaa? So lagama yaabo dadkan inay fuusto kala wataan because hadda
Adi walaalo barnaamijka waxba maba kala socota, maxay tahay fuustadaa sheegaysa?
Maya, fuustada fuustada riix Fuustada riixana waa maxay?
Haddaa furanaynaa kaamirada.
Anaga gabadha annaga annaga tolkeena tahay.
Horta ukaadi, hallo Hallo.
Way fuustada riixana waa maxay?
May, ukaadi, ukaadi, meeshu ma aha meeshu ma aha.
Taa hadlay Adiga fuusta yaa ku riixayna annaga?
Sug, sug.
Adiga cid kula hadlaysa maba lahan ba annaga Daahir Calasow waa u imaanay asagaana maxkamadaa iskale.
Gabadheena waxay u baahan tahay annaga diyaar ula yaa lagu tuugsanay waa annaga waxaa wadnadii.
War bal meel istaaga.
We don't wanna talk to you, inaa kula hadalna dhan maba rabnaba at all.
Sidee u hadlay
War bal meel istaaga.
Hadduu na dhaho Daahir kaamirada furta le furanayna annaga.
Maxkamadda, qaybta maxkamadda waa jooji.
Fiiri, waxaan idiin sheegayaa qof la yaqaano oo wejigiisii furtay baad ka hadlaysaan. Annagu dee indhaha waxba indhaha unbaan wax ka aragnaa. Bal idinku inaad walaalo tihiin, qof inaad wax sheegaysaan, sax sheegaysaan, dadkoo dhan procedure baa la maraa. So procedureka la maro ayaa wuxuu yahay inay qofka meeshan ka hadlayo oo intuu kaamirada furto weliba la dhaariyo waxaan inay run ka tahay. So marka idinkii waa isu baasbaasaysaan, saddex qof baa meesha kusoo korteen.
Maxaa dhaarisa? Lacagihii tigidiyada loogu diraaba haynaahe adeer macaan, lacagihii tigidiyada lagu diray waxa loo baabaasaya waa maxay?
Saddex haddi aamus, waan ku dhegaystay Intaad hadlayso soo kortay ilaa haddeertaan aniga
Waraniya waxaa wada wax qaldan waa meesha kala tagniyo lacagihii aad dirna tigidyadii haynaaniyo.
maxaa qarinaysaa adiga? Aniga aan hadlay, aamus. Maxaa markaas soo gartay ilaa haddeertaan anigu hal marna muud kama soo bixin, laakiin waxaa fiican wixii in laysu sheego. Habartii hooyadii waxay tiri kaamirad ma furanaayo. Fiiri, hooyadu waxay leedahay kaamirad ma furanaayo. Idinkii kaamirad ma furanaysaan.
Rasiidyaan haynaa ayaa leedihiin. Yani rasiidka waa la samayn karaa. Aniga haddaan rabo hadda Dahabshiil rasiidkeeda inaan sameeyo, haddaan samayn karaa. Wax kasta waa la samayn karaa, laakiin weji lama samayn karo niyo see waaye. So marka Daahir iyo maxkamaddaan rabaa inaan ku baraarujiyo keliya inaan iraahdo bal gabadhii haddii dembi iyo dee wax laga sheegayo, qofka kaleeto wax ka sheeganayo dee wejigiisa ha la arko, waana xaqa dee. Anugu gabadhaan u hiilinaya xitaa ma aqaan wallahi inay say u eg tahay inaan aqoonin.
Annaga gabadha annaga ma dhalna boobihiis hooyadeedaana imaatay, wayna hadashay, wayna dhammaysatay.
Marka Walaalay, wax yar bal ii kaajide inaad la dhaltaan.
Waa ku salaameynaa Daahir. Ina Shariif soo deg, Cabdisalaan kheyraa idiin rajeynaynaa Daahirow. Cabdisalaan, let's go. Soo dega.
Horta Falisay u kaadi Falisay sug bal Yaasiina u kaadi.
Kulligeena waa degeynaa.
Horta waa run, constitutionku waxa uu yahay caddayn, proof.
May, waa dhamaysanaa annaga, khalaas.
Day. Gabadha walaasheeda waa run inay kaamarada furto, maamadana waa run inay dadka qanciso, ay tiraahdo hooyadii baan ahay. Haddana waxaan maqlaynay abaay muudska gala, haddana waxaan maqlaynay gabadhii in hooyada oo halkan saaran inuu wiil ka hoos hadlay.
Sababtaan u baahnay in la ii furo camera, sababtaan ugu baahnay waxaa weeye ba maamadii dhashay xitaa abtisiga gabadha way aqoon weyse, ma fahamte?
Day.
Inay camera furato way diiday.
Abaay muud maa geshidna gabadhaanayto.
Isagaan gelinaa annagaa gelinayna.
Bismillah, dhageebna bujisee.
Dhegeyso, gabadhii kiis badan ayaa caddaaday. Waxay leedahay aabbaheedna way la xiriiraysa, walaalkeedna way la xiriiraysa, ana taleefonka 9 sano ma hayn, meelaan ka raadsaan waaye. Si fudud waxay iska dheheen gabadha diyaaradda la ii soo saaro. Markaa waxay isu geeyey waxbaa la qarinayaa, ma fahamte?
Wax weyn baa qarsoon.
Because maamada Waxay Daahir runba kuu sheegaa, maamada waxay isbedeshay, flip isku samaysay markay gabadheeda soo wacday ee lifeka imaatay, ma fahamtay?
Marka horena waxay dhehaysa gabadheeda caasi waaye, haddana ha la ii keen dhehaysa.
Haddana
Haddayna saasay nagu tiri annaga waata weero way joogta wallaahi. Maamadii hal maray isbedeshay.
Waxaa weeye Lama rumaysan karo warkooda, ma fahamte?
Lama rumaysan karo, yes.